Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wacan asxaabta qiimaha qaayaha badan meel kastoo dunida ka kala joogtaan. Waxaan rajeynaya caafimaad iyo barwaaqo. Waxaan soo gaarnay argumentaheni 14aad, qeybtiisa 11aad, barashada patente B. Waxaan uga hadlaynaa precedenza e incroci, kala hormaridda, sida gawaarida ay u kala hormarayaan isgooska. Sida ogtiin bare waxaan usoo sameynay dhammaan argumentayaasha ka hooseeya kan 14aad, kan koowaad ilaa kan 13aad, qaybahooda faahfaahinta iyo qaybahooda quizka. Insha Allah kan markaan dhameyno, kan 15aad ayaan bilaabi doonaa. Ka bogasho wacan. Muuqaalka like noo saara, saaxiibtiin kale la wadaaga. Aad iyo aad wada mahadsantiin. Aan bilaabano. Nella situazione rappresentata in figura, il veicolo B passa per primo. Il veicolo B è questo qua. Passa wuxuu gudbayaa per primo, vero waay, sababtoo ah veicolo B toosuu baxaa, wada midigtiisana gaari kale ma ka xiga, sooma? Quindi la risposta è vera, ok? Nell'incrocio rappresentato nella figura, i veicoli transitano nell'ordine TAR. Nell'incrocio isgoyska rappresentato nella figura oo meesha ku sawiran, i veicoli gawaarida transitano waxay u kala gudbayaan nell'ordine sida xarfaha ay u kala horeeyaan, ilaan xaraf kasta gaariga ka turjumaa, sooma? T yaa horgudbayo dhahay, A ku xiga, R u dambeeya. Run miya? Falso waay, sababtoo ah kow R gudbaya maadaama midigtiisa ay bannaan tahay oo gaari kale ka xigin. A ku xiga, T u dambeeya, okay? Nell'incrocio rappresentato nella figura, il conducente del veicolo E deve dare la precedenza all'autocarro perché prosegue diritto. Nell'incrocio isgoyska rappresentato nella figura meesha ku sawiran, il conducente darawalka del veicolo E gaariga ee wato deve dare waa inuu siiya la precedenza mudnaanta all'autocarro gaariga autocarro oo xamuulka qaada kan perché sababtoo ah uu yiri prosegue diritto toos u baxaya uu dhahay. Falso waa, xataa hadduu toos u baxayo waa inuu sugaa, okay? Markasay u kala gudbayaan, L ayaa koo gudbaya, A ku xiga, N ku xiga, R u dambeeya, okay? Falso. Nell'intersezione di figura il veicolo D transita prima del veicolo B. Nell'intersezione isgoyska di figura meesha ku sawiran, il veicolo D gaariga D-ga transita wuxuu gudbayaa prima del veicolo B, gaariga B asaa ka hormarayo dhahay. Run miya? Allora falso waay, sababtoo ah kow R ayaa gudbaya. R markuu gudbo kanaa midigtiisa gaari kale ka xigeenin, B aa ku xiga, D terzo waay. Marka R ayaa gudbaya, D aa ku xiga, falso waay. R B D T waay, okay? Falso. Nell'incrocio rappresentato nella figura, i veicoli T B C transitano contemporaneamente. Nell'incrocio isgoyska rappresentato nella figura oo meesha ku sawiran, i veicoli gawaarida T tramka B kan C transitano contemporaneamente. Falso asxaab qiimaha badan, markee kow trama gudbayo, B aa ku xigo, A ku xigo, C aa u dambeeyo, okay? Giungendo all'incrocio rappresentato in figura, i veicoli devono passare nel seguente ordine. Giungendo marka la gaaro ama la joogo all'incrocio isgoyska rappresentato in figura meesha ku sawiran, i veicoli gawaarida devono passare waa inay u kala gudbaan nel seguente ordine sida ay u kala horeeyaan xarfaha. B aa koo gudbayo dhahay, D aa ku xiga, B aa ku xiga, ilaa u dambeeya. La risposta vero. Secondo le norme di precedenza nell'incrocio in figura, il veicolo L deve attendere il transito dei veicoli A e D F. Il veicolo L deve attendere waa inuu sugaa il transito ilaa inta ay ka gudbayaan dei veicoli gawaarida A e F. Vero waaye, sababtoo ah L waa kan kow kaa gudbaya maadaama tooda midigtiisa bannaan tahay, A ku xiga, F ku xiga, L u dambeeya. Marka il veicolo L waa inuu sugaa labadan, vero waa, okay? Nella situazione rappresentata in figura, il veicolo G transita per primo. Il veicolo G midka gaduudan waaye, transita wuxuu gudbayaa per primo dhahay. Falso waaye, sababtoo tramka ayaa hormarayo. Haddii meesha tramka gaari kale uu ku jiri lahaa, G markaas asaa hormari lahaa, laakiin hadda tramka ka hormarayo, G a ku xigo, kadib P gana ku xigo, B gana u dambeeyo, okay? Secondo la norma di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura, il veicolo A passa prima del veicolo R dopo il veicolo C. Il veicolo A passa wuxuu gudbayaa prima del veicolo R, prima Del veicolo R dopo il veicolo C. Vero miya? Falso waay. Perché il veicolo A uu dhahay passa, wuxuu gudbaa, prima del veicolo R. R asaa ka hormaraya, laakiin dopo il veicolo C. Yacni wuxuu ka wadaa kow C aa gudbaya, A ku xiga, R u dambeeya. Falso waay, tutto contrario waay. Inta inuu kusoo bilaabmaa, inta inuu kusoo bilaabaa. R kow gudbaya, A ku xiga, C u dambeeya. Okay. Giungendo all'incrocio rappresentato in figura, il veicolo L deve dare la precedenza al veicolo B. Il veicolo L waa kana, deve dare waa inuu siiya, la precedenza mudnaanta, al veicolo B kan waay. Vero waay, sababtoo ah kow A kaa gudbaya maadaama midigtiisa ay bannaan tahay, D aa ku xigo, B aa ku xigo, L aa u dambeeya. Marka L waa inuu mudnaanta siiya B. Vero waay. Okay. Nell'attraversare l'incrocio in figura i veicoli passano nel seguente ordine. Nell'attraversare, marka la rabo in la gooyo, l'incrocio isgoyska, in figura meesha ku sawiran, i veicoli gawaarida passano waxay u kala gudbayaan nel seguente ordine, sida xarfaha ay u kala horeeyaan. C aa hormarayo dhahay, A ku xigo, D aa ku xiga, L aa u dambeeya. Vero miya? Falso waay, perché kow L aa gudbaya, labadan hal mar ay wada dhaqaaqayaan, D aa u dambeeya. Okay. Secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura, il veicolo R impegna per primo l'incrocio e si ferma al centro di esso. Secondo le norme, sida sharciga iyo qawaaniinta, di precedenza kala hormaridda, nell'incrocio isgoyska rappresentato in figura meesha ku sawiran, il veicolo R gaariga R gaduudkan waaye, impegna asaa kow dhaqaaqayuu dhahay, per primo l'incrocio isgoyska e si ferma wuxuu istaagayaa al centro di esso dhex bartanka. Falso waay, perché R segnale dare precedenza meesha ugu taagan, waa inuu siiyaa mudnaanta gawaarida kale, kana sidoo kale. Markasay u kala gudbaan, kow S ee gudbaya, A ku xigo, A ku xigo, R u dambeeya. R dhaqaaqaya kow. Falso. Okay. È consentito attraversare l'incrocio in figura secondo le ordine il veicolo L, il veicolo H, il veicolo C. Il veicolo L koo gudbaya, il veicolo H ku xigu dhahay, il veicolo C u dambeeya. Falsissimo asxaab qiimaha badan. Il veicolo L va bene, C ku xigo, laakiin H u dambeeya. Asigana wuxuu yidhi L H C. Falso. Okay. Nell'incrocio rappresentato nella figura il veicolo A transita per ultima. Il veicolo A waa kana, transita wuxuu gudbayaa per ultimo dhahay. Falsissimo waay, perché kanuu ka leeyahay mujeedaa. Kow waxaa gudbaya tram iyo B-gan, hal maray wada dhaqaaqayaan maadaama tramka uusan leexanayn, inuu toos u socdo, kana toos u socdo, midigtiisana ay bannaan tahay. Kadib A ku xiga, C u dambeeya. Marka il veicolo A transita per ultimo, la risposta falso è perché marka labaad uu dhaqaaqa, labada markay gudbaan kadib uu dhaqaaqa. Okay. Secondo le norme di precedenza possono impegnare l'incrocio rappresentato in figura il veicolo B dopo l'attraversamento dei veicoli R e D. Il veicolo B wuxuu gudbaa uu dhahay dopo l'attraversamento del veicolo R e D. R waa kana, D waa kana. L già wuuba gudbi sooma, wuu dhaafay, gaari kale kama horeeyo. R aa gudbaya, D aa gudbaya, kadib B aa gudbaya. Vero è la risposta, ok. Nell'incrocio rappresentato in figura i veicoli B e S transitano contemporaneamente. Il veicolo B kan waaye S hal maray wada dhaqaaqayaan uu dhahay. Falso waay, sababtoo ah kan kanaa ka xigo. Marka hal mar ma wada dhaqaaqi karaan. Kow B aa dhaqaaqaya gudbaya, T aa ku xigo, S aa ku xigo. Marka labadana hal mar wada dhaqaaqaya contemporaneamente. Falso, ok. Nella situazione rappresentata in figura possono per primi contemporaneamente i veicoli passano waxay gudbayaan per primi marka ugu horeysa contemporaneamente hal mar, contemporaneamente at the same time, no, il veicolo B e C, B e C hal mar wada dhaqaaqayo dhah. Falso waay, perché kow B aa gudbayo maadaama toos u baxayo, gaari kale ka xigin, H ku xigo, C aa u dambeeya. Laakiin B e C hal mar wada dhaqaaqayo, falso waay, perché C waa inuu sugaa ilaa uu kan ka gudbayo. Okay. Nell'attraversare l'incrocio in figura i veicoli D e L passano contemporaneamente prima del veicolo A. Il veicolo D L passano waxay gudbayaan contemporaneamente prima del veicolo A. Falso waay, perché L ayaa koo gudbaya, labadana contemporaneamente dhaqaaqaya, kadib D aa u dambeeya.
Okay, marka D iyo L hal mar wada dhaqaaqay, falso waaye. Secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura, il veicolo O deve attendere il transito del veicolo T. Il veicolo O waa kana, deve attendere waa inuu sugaa, il transito ilaa uu ka gudbayo, del veicolo T tram. Vero waaye, perché kow trama gudbaya. Haddii kan tramka booskiisa gaari caadi ku jiri lahaa, kana hormari lahaa, laakiin maadaama kan tram uu yahay, tramka hormaraya, O waa ku xigo, A u dambeeya. Okay, il veicolo O deve attendere il transito del veicolo T, vero waaye. Secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura, il veicolo A deve dare la precedenza al veicolo S. Il veicolo A waa kana, deve dare waa inuu siiyaa mudnaanta il veicolo S, vero waaye, perché labadan way istaagayaan maadaama segnale dare precedenza meesha uga taagan yahay. Marka kow waxaa gudbaya S ayaa gudbaya, A ku xigo, A ku xigo, R u dambeeya. Marka A waa inuu mudnaanta siiyaa S, vero waaye. Okay. È consentito attraversare l'incrocio in figura secondo le ordine veicolo L, veicolo C, veicolo H. È consentito waa la ogolyahay yiri, attraversare in loo gooyo, l'incrocio isgoyska, in figura meesha ku sawiran, secondo le ordine sida xarfaha gawaarida ay u kala horeeyaan. Kow L baxa ayuu dhahay, veicolo L kan waayo, veicolo C a ku xigo dhahay, veicolo H a ku xigo, vero waaye. L mar hadduu gudbo, C midigtiisa way banaanaanaysaa, saa ku xigaya, H u dambeeya. Okay. Nell'incrocio rappresentato nella figura, il conducente del veicolo A alla destra libera, il conducente del veicolo A darawalka wata gaariga A midigtiisa way bannaan tahay, gaari kale ma ka xigo dhah. Allora falso waaye, sababtoo ah labadana ka xigaan. Kow D aa gudbayo, labadana hal mar wada dhaqaaqaya, kana u dambeynaya. Marka A gaari ma ka xiga dhankiisa midig, falso waaye. Secondo le norme di precedenza possono impegnare l'incrocio rappresentato in figura il veicolo B prima degli altri veicoli. B waa kana, prima degli altri veicoli. Secondo le norme sida qawaaniintii sharciga uu qorayo precedenza kala horumarida possono impegnare waxay u kali karaan ama ay u gudbi karaan l'incrocio isgoyska rappresentato in figura meesha ku sawiran il veicolo B gaduudkan prima degli altri veicoli inuu gawaarida kale ka hormaro. Falso waaye, perché kow waxaa gudbayo L horta jawaab gudbay, R ku xigo, D ku xigo, B u dambeeya. Falso, okay. Nell'incrocio rappresentato in figura i veicoli transitano nel seguente ordine. Nell'incrocio isgoyska rappresentato in figura meesha ku sawiran i veicoli gawaarida transitano waxay u kala hormarayaan nel seguente ordine sida xarfaha ay u kala horeeyaan. Kow R gudbayu dhahay. Okay, waa sax maadaama midigtiisa gaari kale ka xigin. D a ku xigsanayo, A u dambeeya, R D A, vero, okay. Nell'incrocio rappresentato nella figura il conducente del veicolo A prima di impegnare l'incrocio deve attendere il transito nell'ordine dei veicoli D E S. Allora il veicolo A prima di impegnare inta uusan gelin isgoysku dhahay deve attendere waa inuu sugaa il transito ilaa ay ka gudbayaan dei veicoli. Kow D a gudbaaye, E iyo S hal mar ay wada dhaqaaqayaan, A u dambeeya. Marka A prima di impegnare inta uusan isgoyska ka gelin deve attendere waa inuu sugaa il transito ilaa ay ka gudbayaan nell'ordine dei veicoli gawaaridan D E S, vero waa. Secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentato in figura, il veicolo N deve passare per ultimo. Il veicolo N waa kana. Secondo le norme di precedenza sida sharciga qawaaniinta qoray nell'incrocio rappresentato in figura il veicolo N gaariga N deve passare waa inuu gudbaa per ultimo ugu dambeyn. Vero waa, sababtoo kow D aa gudbaya, P aa ku xiga, B aa ku xiga, N u dambeeya, okay. Nell'attraversare l'incrocio in figura il veicolo D è l'ultimo a passare. Il veicolo D waa kana, e waxaa waaye l'ultimo di passare midka ugu dambeeya oo gudbayo waa, vero waa, sababtoo kow L ayaa gudbayo maadaama midigtiisa gaari ka xigan. A iyo G hal mar ay wada dhaqaaqayaan, kan toos u baxa, kan uu leexana, D aa u dambeeya. Marka il veicolo D e waxaa waaye l'ultimo kan ugu dambeeya passare gudbayo, vero waa, okay.
Secondo le norme di precedenza nell'incrocio rappresentate in figura, i veicoli transitano nell'ordine. I veicoli, secondo le norme, sida sharciga, di precedenza kala horumaridda, nell'incrocio isgoyska, rappresentato in figura meesha ku sawiran, i veicoli gawaarida transitano waxay u kala gudbayaan nell'ordine sida ay u kala horeeyaan xarfaha. T aa koo gudbaya, O ku xiga, A vero, okay. Nell'incrocio rappresentato nella figura il veicolo T passa per ultimo. Il veicolo T kan waaye passa wuxuu gudbaa per ultimo, vero waaye, perché kow R ayaa gudbayo midigtiis maadaama gaari kale ka xigin, A ku xiga, T aa u dambeeya, okay. Nella situazione rappresentata in figura il tram ha la precedenza rispetto agli altri veicoli. Il tram, tramka, ha la precedenza asaa mudnaanta kale rispetto agli altri veicoli dhammaan gawaarida kale markii loo fiiriyo, vero waaye, perché kow tram aa gudbayo, kadib kana dhaqaaqayo, aagan A waaye sooma jaalaha dhex bartanku istaaga, O waa gudbayo, M aa gudbayo, A-gii oo dhexda taagnaa oo ultimo gudbayo, okay, vero waaye. Marka asxaabta qiimaha qaayaha badan, cashirkana saas ayaan ku dhamaynay. Waa argomenteeni 14aad qeybtiisa 11aad. Insha Allah markaan dhamayno argumentayaasha kusii xigaan dhamayn doona aan samayn doonaa ilaa aan ka dhamayno 25-ka argument, sababtoo ah waxaan rabnaa inaan bilowno qeybta imtixaanka keliya iyo inaan soo galno live si maxaa la yirahdaa aan u wada sameyno casharada insha Allah biidnillahi alkariim. Hadda waxaan fiirinaynaa natiijada, okay. Asxaabta qiimaha qaayaha badan, sida inay muuqataba casharkeena saas ayaan ku dhamaynay, zero error, waxna maana qaldin. Waa argumenteeni 14aad qaybtiis 11aad. Insha Allah waxaan oo balnaa casharkeena xiga. Muuqaalka like noo saara, saaxiibtiin kalena la wadaaga si ay wax uga faa'iidaan. Guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.